Waxaan ku jirnay bishii barakaysaneed, bisha Ramadaan. Badi ayay u soo dhammaatay. Alla subxaanahu wa tacaala waxaad noo sheegay soonka ummadihii hore inay soo soomi jireen. Abunaa Aadan laga soo bilaabo, ummadihii oo dhanaa soo soomi jireen, keligeen maaha. Marka laakiin ummadihii hore waxay soonka keeni jirin ayaa annaga noogala daray. Ummadihii hore soonkooda Laylatulqadar kuma jirin, annaga Laylatulqadar ayaa noola geli. Waxyaalo badan oo faa'iide ayaa noogu jiro. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, muslimiintiyey. Muslimiinta markii la leeyahay, rag iyo bilcaan, beled iyo baadiye, caddiin iyo madow, dhalinyaro iyo odayaal, kulle ha la soomo. Shaqaale Ilaahay ayaan haynay marka horeba. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduuni. Waxaa noola abuurayba cibaada. Marka shaqaale Ilaahay ayaan marka hore ahaynay. Shaqada ha loo diyaargarooba, ha la kaca ayaana la dhahay. Kulle waa wada amar qaadannay ilaa caasiyaalka. Yaa marka hore yaa lala warramay? Yaa ayuha nnaas lama dhihin, yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinta lala warramay. Kulli waa la kacay, shaqadiyaa loo diyaargaroobay. Laakiine mar haddii shaqo iyo shaqaalo timaada, wax jirin la weyne mahay. Dadaa gacanta taagteen, ha la soomo, kulli amaraa la qaatay. Yasaa Rabbiyo, amarkaada waa qaadanay. Dad ayaa qofaa gacanta taagnay, Ilaahayaa fasaxaan rabaa. Oo maxaa taa adiga? Musaafaraa lii dhahaa. Kac, afur, hadhowtana soo qalay. Qof kala gacantaa taagtay, adigana maxaa tah? Maxaad rabtaa? Fasaxaan rabaa. Oo maxaa tah? Waa yeelaan nahay, raggii bilcaan wuxuu noqdoba, waa yeel duq ayaan nahay, ma soomi kara, ehe, fasaxaan rabaa. Ayee fasaxaad lagu sii, iska cab oo iska cun, laakiin fidii iska bix, wax fidii la yidhaaha iska bix. Qof kale ayaa imaaday, Ilaahayow fasaxaan rabaa. Oo adigana maxaa tahay? Naag uur leh ayaan ahay. Oo dee ma soomi kartid? Maya, soonku way dhibaa. Fasaxaad qabtaa ee kac, iska cab, iska cun, hadhowto markaad fursad hesha soo qallay. Qof kale haddana imaaday, waa kumaa? Bilcaan cunug nuujinaysa ayaan ahay. Maxaad rabtaa? Soonka ay dhibaa. Fasaxaad qabtaa, kac, iska cun, iska cab, hadhowto ilmaha markay kaa guraan ama fursad aas heshe soo qallay. Qof kale ayaa imaaday, wuxuu leeyahay fasaxaan rabaa. Oo adigana maxaa tahay? Emergency ayaa yahay, dab ayaa dhacay, dabdemis ayaan ku jiraa, kulayl ayaa, shaqo xun ayaan ku jiraa, anigu macnaha inaan afuraan rabaa. Ama qofa ceel ku dhacay, qofaa webi ku dhacay, dabaaley ayaan ahay, qofkaas soo badbaadi ayaa lay dhahay, fasax ayaan rabaa. Ayay fasaxaad qabtaa, kac, afur, maalintaas dabdamis iyo shaqadan amaba ceelkii badbaadadaad u afurtay, hadhowta soo qallay. Dadkii marka nin kale ayaa imaaday, fasaxaan rabaa. Oo maxaa tahay? Waan jirina. Waad xanuunsani miya? Ahay, wax yar sug, wax yar fadhi. Ow takhtar, takhtar, digtoor kaale ayaa waa imaaday. Ninkan jiradiisa maxay tahay? Jiri laga samaanaa miyaa? Oo haddaa daawo la qaato, walow mar dambaba haa noqotay, mise lagama samaanayo? Kan miya? Baaritaan aan ku suubi, kan kansaraad qabaa.
Jiriyaa ku xumaaday, gaasaa ku dilaacay, macnaa burus celis mugii daawo maniin, eerisaad qabaa, jiridaan lagama samaanayo. Haye, kac, takhtarka ayaa caddeey, kac, cab oo cun oo iska afur, kabacdii hadhowtana fidii iska bix. Midkaan kalena kan jiradiisa waxaa waaye corona iyo malaria iyo typhoid iyo hergab iyo wareento iyo waxaasaad qabaa, haddaa la daaweeya waa samaana. Baada naftaada fasaxaad qabtaa, kac, iska cun oo cab, laakiinay hadhowto markaad samaata soo qallay. Dadkii imaadeen oo fasaxi la siiyey inta kale waa soomeen. Dadkaana imaadeen oo cudurdaar iyo jiri sheegteen, fasaxaa la siiyey. Qaar raashiin bixinayeen iyo qaar qallo keliya laga raba, intaas ayay u kala baxeen dadkii. Marka dadkii intaas ayay soomeen, dadkan kalena caadi ayayba ahayn, waa iska soomeenba. Marka soonka intaas waa soo marnay, axkaamtiisana waa soo qaadanay, culimmadii aa ka hadashay, habeenay dhaaraa dadka loo sheegaya, loo caddaynayay. Hadda maxaa haray? Waajibaadkii waxaa noo haray fidyadiisa horta loo bixiyaa. Qofka jirin amaba qofka waayeelkii wixii laga bixinaa maxay la eg yihiin? Waxaa laga bixinaa wax la yidhaahdaa mud. Mud maxaa la yidhahdaa? Af carabi waaye. Haddaa la cabire 600 garaamo ilaa kiilo intu dhexaysa waaye. Kiilo raashiim ayaad iska bixinaa waayeelka ama qofkaan aan soomi karin oo jirin ayaad iska bixinayaa. See loo bixinayaa? Yowmiyan ayaad u bixinayaa. Maskiinkoo laba maskiin kiili ka qaada dukaankan, kaadhiinkan, gurigan, intaas ka qaada, waa kuu bannaanta. 5 beri oo lasoo dhaafo ama 7 beri oo lasoo dhaafo ama 10 beri oo lasoo dhaafo ama 20 beri oo soo dhaafo ama bisha oo dhammaatay, ayadana jumlo waa u bixin karaysaa. Raashinkaas jumlo waad u bixin kartaa. Laakiin maxaan bannaaneen? Dad qaar inay ku qaldamaan laga yaabo, horumaris aan u bixinaa. Meeqaa liga rabaa? 30 kiilo bish 30 soo ma aha? Haa, 30 horumaris aan u bixi. Maya, ma bannaan arrintaas. Ninkii suubini ka noqo waa lagugu leeyahay. Maxaa yeelay mudkan amaba raashiinkan waxaad beddelki yahay maalinta la soomaayo. Maalin la soo dhaafay waa la qallayn karaa, maalintan la joogona waa la soomi karaa, laakiin maalin aan weli la gaarin lama soomi karaayo. Bisha soon Shacbaan ma soomi karnaa? Maya, ma soomi karayn. Bil Mawlid Ramadaan ma soomi karnaa? Wakhtigeeda ma ka hormarin karnaa? Maya. Sidaas oo kaleata ayaa mudku aanan loogu hormarin karaynin, wakhtigiisa aan loogu hormarin karaynin. Raashiin nooc kasta ayaad iskaga bixin kartaa. Macnaha hadda mudki waan ogaanay oo qofka jirin laga bixinaay. Waxaa noo harahay sakaatulfidri. Allah subxaanahu wa tacaala sakaatulfidriga waajib waaye, aayadaa ku soo arooray, axaadiidna waa ku soo arooreen, ulijeeddo i xigmana waa leeyahay, axkaamna waa leeyahay, shuruudna waa leeyahay, qadarna waa leeyahay. Qofka la siinaa iyo wakhtiga la bixinaana waa la caddeey. Magaceeda horta sakaatulfidrina waa la yidhaahdaa, sakaatulbadanna waa la yidhaahdaa. Fitrat Allaahi alatii fadara annaasa calayha. Ilaan sakada ayaa laba u qaybsamaysa. Sakaatulbadan, badankaadoo sake laga bixinaaye waa sakaatulfidriga, iyo sakaatulmaal. Labadaas midaan waxaa waaye sakaatulbadanki waaye. Aayaadka Qur-aanku uu ku soo arooray, wa aatu zakaa, aayaddaa tafteeda caddaynaysa, iyo qad aflaxa man tasakkaa. Qad aflaxa waxaa liibaani man tasakkaa, ninkii zake iska bixiyey. Waxaa soo dhaatay sakaatulfidriga inay ku soo aroortay.
Axaadiid ku soo aroortana way badan yihiin. Xadiidka Ibnu Cumar ayaa ka mid ah oo leeyahay: farada Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalama zakaata alfitr saacan min tamrin aw saacan min shaciirin calaa kulli xurin aw cabdin dakarin unthaa min almuslimiina, muttafaqun calayh. Xigmadda loo bixinaayo maxay tahay? Duhratun lisaa'im, ninkii soonaay, dadkeennan sooman oo bixiyeen ayay dhaqid laqwi io rafad io wasaqdi wixii ku soo gaari ayay sakaatulfidriga waa saabuun qofkii soomaay aad ku qabaysanaa oo wasaqda aad iskaga dhaqaa. Koow, waxaa kale gurigan markii hore oo la dhisaay waa la firdhi marka hore, marka dambena waa la balasteeyaa. Firdhiska hore dulduleel iyo buqbuqsan ayaad leeyahay. Marka saa darteed soonkeenna haddaad dulduleel iyo walax ka dhidhiman yihiin, sakaatulfitrigi ayaa malaasaysa, soo maahayn? Waa buuxinaya, waa dhammaashatiraysa, xigmadaasna way ku jirtaa. Waxaa kale oo loo jiday maalinta dad badan ayaa maganaalaysta. Dadkaan maganaalaysanayay maalinta ciiddii maganaalaysiga inay iska dhaafaan oy guryahooda dibkooda shitaan ayaa la rabaa. Maganaalaysiga waa laba qaybood: mid ay dan ku kaliftay, gaajo iyo rafaad, iyo dad shaqo ka dhigtay. Dad badan oo hadda raggii bilcaanba beledkan shaqo iyo xirfad ay ka dhigteen, shaqo ay ka dhigteen. Anigoo boostaajada taagan, baabuur shirkiis ku jiro, ayaa nin dhallinyaro ay timihiis madow yihiin aad isoo ag ruustay. Markaasaa wuxuu yidhi, "Aniga iyo Shariifka lacagaan maanta ku qadaynay sii." Wiil ilaa dhalinyaro waaye. Marka waxaan dhahay, "Shaqaan ku hayaa." "Shaqada maxay tahay?" "Beer lafalaan ku hayaa, kaala shaqayse." Middaan soo shaqo mahaynaa dhahay. Maganaalaysiga nafteeda soo shaqo maahayn, shaqaama ku juraan dhahay. Nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay, qofka ayna dan ku kallifin oo maganaalaysana, yowmalqiyaamo wejigiisa isagoo maqaarka laga qaaday oo laf keliyax yahay ayaad imaadi doono. Marka saa darteed masaakiinta ooy gaajo u geysay oo rafaad iyo dhib ay u geysay, maalintaas inay nastaan ayaa looga tirigalay. Markaas ayadee oo ay dadka sis u farxaa ay ula farxaan. Tan kale waxaa kaloo la yidhaahdaa, soonka lama aqbalaayo ilaa sakaatulfidri lagu dara moogii. Waxaa kale soonkan Ilaahay caafimaadkan ku soonana sii shukri oo lagu shukrina waaye. Marka sakaatulfidrigii laba faa'iide ayaa ku jirto. Kii la siinayo miskiinkaayna faa'iidaa ugu jirto, annaga bixinaynina faa'iidaa noogu jirto. Alxamdu lilaah, axkaamteeda waajib waaye, waa farad waaye. Qof kastoo muslin oo rag iyo bilcaan, nin yar iyo nin weyn, nin maalqabeen iyo nin cayr eh, nin xur iyo nin addoon eh, xataa qofka haddaana soomin, xataa bilcaanta bishii Ramadaan oo dhan maba soomin, umulay ahayd ama daahirlaanay ahayd, macnaha qofkaas iyada waa laga bixinayaa. Ilmaha uurka leh ma laga bixinaa? Maya. Cunug uur leh sakaatulfidri in laga bixiyo waajib maaha. Laakiin Amiiruulmu'miniin Cuthmaan binu Cafaan bilcaantiisa hadday uur leedahay, uurkaas ilmaha sakaatulfidriga aad ka bixinaaya waa ku diri jiray markaas ayada ee. Ibnu Xasamna waxaa leeyahay, uurka 120 ba haddaad gaara, sakaatulfidriga in laga bixiyaa wanaagsan. Imaam Axmedna sidaas ayaad ku raacsan yahay. Goormaa la bixinaa? Axkaamu tactiriya ayay leedahay. Maray waajib tahay, maray sunno tahay, maray mubaax tahay, maray karaahi tahay, maray xaaraan tahay. Markay waajibka tahay waxaa waaye qoraxda markii ay dhacda oo bishii soonfur barteeda la arka, markaas ayay waajib noqonaysaa. Markaas laba sababood ayay ku waajibtaa: bisha Ramadaan oo la soo soomo Oo qayb laga qaata iyo soonfur oo qayb laga qaata. Bishii Sawaal intii dhalinin, soonfur intiina dhalin, qofkii dhinta macnaha laga bixina mahayo. Naagtii la guursada macnaha oo ama naagtii la furo laga bixina maayo. Maxaa yeelay layka balas iyo minusaa la rabaa, qayb oo soonfur e iyo qayb soon e, labadaas qofku in aad isla joogo. Cunugii markii ay bishii soonfur dhalata dhasha laga bixini maayo, maxaa yeelay soon waxba kama haysta. Marka wakhtigaas ayay waajibaysaa. Waqtulfadiila salaada ciidda intii la dukan ka hor ayaa fadli badan, walow wakhtigaas aad mashquul badan yahay oo wakhtigaas aan fursad leelaynin, wakhtiga aad qabaysan laheed, dhar xiran laheed, aad ciidda aadi laheed, wakhtigaas hadday fursad miskiinkaad u dhawaaqato, wakhtiga uu fadli badan waa wakhtigaas. Wakhtiga ay mubaax tahay oo ay bannaan tahay 28 bisha Ramadaan, 29-ka bisha Ramadaan in la hormariya madaahibta waa isku raacsan yihiin. Afarta madhaboodba mubaax waa in la bixiyo sakaatulfidriga. Shaaficiyu waxay la dheer tahay bisha Ramadaanba haddii ay dhalata in la hormarin kara, maxaa yeelay laba sababood ayay leedahay sakaatulfidrigii. Hal sabab haddii la helo, madhabu Shaaficiya haddaanaan joogno qof maskiin oo rafaadsan sakaatulfidrigaada waa siin kartaa, laakiin saddexda madhabood ma ogola, ilaa 28 iyo 29 ayay horumaris ogol yihiin. Wakhtiga oo waqtulmubaax la yidhaahdana wakhtigaas ayaad noqonayaa. Nacam, wakhtigu xaaraan waxaa waaye maalinta ciiddi ka bacdi xaaraam ay noqoni. Maalinta ciiddi ka bacdi sakaatulfidriga in loo dibdhiga xaaraan waa haddayna laruuro jirin. Laruuro maxaa loola jeedaa? Safaraad ku jirtay, qofkii aad siin laheed ayaama joogin, amaba xoolihii aad bixin laheed ayaana gacanta kugu jirin. Kolkaas ayadee waqtulkaraahi maxaa waaye? Dharaarta ciidda awalka dambe karaahi ayay ku dhacaysaa. Markaas ayadee dad ayaa waxayna su'aalayeen, dayn ma loo soo qaadan karaa? Oo hee, adduunka dhammaalaba daynaad ku dhisiyee, guriga markaad dhisinayso si dayn soo ma qaadinin, ilmaha raashiinkooda soo dayn kuma soo qaadinin, sakaatulfidri lacag cad xoolo caddaan laguma dhihin. Marka saa darteed waxaa kuu bannaan in aad dayn aad soo qaadata oo sakaatulfidriga aad ku bixisay, waa kuu bannaantaha markaas ayade. Sakaatulfidriga waajibkeeda waxaa loo shardinaa saddex shardi: islaamnimo iyo 24-kaas saac dhaartaas ciiddii iyo habeenkeeda ee ilmahaada biilkooda wax ka siyaadsan inaad haysata, iyo qofku xur inaad yahay. Cuntada la bixina waa noocee? Cuntadeen bixinaynaa dacaamul aadamiyiin, bini aadanka waxay cunayiin ayaa macnaha dhar laguma bixin kara, firaash laguma bixin kara, maacuun laguma bixin karaayo, xoolo laguma bixin karaayo. Akhwaanow, sakaatalfidri aan iska bixinaayo ridaan hoo lama dhihi karaaye. Lacagnana nabiga salawaata kama sugnaanin, oo dee raashiin ayaa loo baahan yahay markaas ayada ee qiime laguma bixin karaaye. Maxaa yeelay lacag doolar qiimo badan iyo lacagteenna ayaa zamanka nabigii aad taali kuma bixinin, raashiin bixiyi ayaad nabiga dhahay. Nacam, qadarka la bixinaana saacun weeye, saaca oo cuntada oo la cunaayo qaalibka ah. Hay'at alculamaa waxay go'aamiyeen macnaa 2 kiilo 600 garaam inay tahay. Saaca waa haystaa, waa hayaa naftayda, saaca waan hayaa. Marka kitaabka meeshaan minhaajka xirta uu akhrinayo waa loo keenay, way arkeen culammada kulli, way soo cabireen. Cuntada badalkeeda saaca waxaad noqonaa 2 kiilo iyo bar ayaa noqonayaa.
Qofkaba 2 kiili bar ama bariis ama boonsho ama bur ama baasa ama timir. Sokor ma ku jirtaa? Maya. Sokor waa cabitaan, cunitaan maaha sokor. Soomaaliya marka 2 kiilo iyo bir, walow culummada qaar ay kutubta ku macnaha qoreen sidii Sheekh Cuthaymiin oo kalaata 2 kiilo iyo 40 garaam ay qoraayiin, laakiin waxaa la siin macnaha saaci culimmadii hay'atulculamaa, kibaar culamaa, majlis alculamaa, sidaas go'aankaas 2 kiilo iyo 600. Nacam, waxaa la siinaa masaakiinta la siinaa iyo dadkii deynta ay la go'day ayaa la siin karayaa. Qofkii asaga zake fidri iska bixinaaya, qofka oo masruufkiisa aad ku waajibay inaad ka bixiyaa waajibe. Masruufkiisa yaad kugu waajibe, masruufka waajibitaankiisa qaraabanimo, nikaax iyo lahaasho, intaas ayaad ku waajibaa. Dadka masruufkoodaad ku waajibiyaa waaye dadkii adiga ku dhaleen oo waalidiintaada ahaay, aabbo, hooye, awoowo, ayeeye, wixii adiga ku dhaleen iyo wixii adiga dhashay, labadaas ayaad masruufkooda waajib kugu yahay. Haddaad haysata kuwaas inaad ka bixisaa waajib noqona markaas ayada iyo bilcantaada. Wakaalasho ayaa bannaan inaad tidhaahdo hebelow adiga ayaa iga wakiile sakaatulfidrigii iga bixi, inaad tidhaahdo qof rag iyo bilcaan wuxuu noqdabo waa bannaan tahay. Waxaana bannaaneen kiili iyo 2 kiili baraa la dhahee, kiilahoo baaste e iyo kiilahoo biriisi iyo nus kiilahoo bur e in la noocnooceeyo ma bannaana. Nooc nooc oo mushakal laga dhiga, federation laga dhiga ma bannaana. Kolle ka wada dhig bariis, kolle baaste ka wada dhig, kulli bur ka wada dhig markaas ayada eh. Nacam, qofka miskiin aanan heli karayninba waxba kala ilaa nus kiili keliya xaad haystaa, fattaqullaha ma stadactum ayaa la dhahee, waa lagaa qaadanaa, waad iska bixinaysaa. Waxaa bannaan qof kale in laga bixiya. Soomaalida waxaa caadadeeda eh deeqsi inay tahay oo maqaayidaha markii ay iskugu imaadaan, maqaayida ninkan anigaa bixina inaad yidhaahda. Sakaatulfidrigina waa sidaas oo kalaata. Inteennan waa saaxiib yaale eh ayaad ninkoo far tagtaan yaa sanadkan sakaatulfidriga anigaa bixinaa, bilxisaaba ku dhufaba intaas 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 waa bannaan tahay. Qof kale sakaatulfidri waa laga bixin karaa, laakiin markaas ku idmo waaye. Soo maahayn? Wiilkaadoo shaqaysanaa, aabbaha oo xoolo leh ma laga bixin karaa? Haa, haddaad ku idmo waaye. Soo maahayn? Saaxiibtaa, ilmo adeertaa, macnaha walaalaha waa siin kartaa, walaalaha waa siin kartaa, laakiin bishardi qofka walaalkii ama rag iyo bilcaan aad siinin cuntadiisa iyo cuntadaada in ay isku meel ahayn. Cuntada sakada adiga aad bixiisa hadhowti in laguu kariyo cuntada ku soo dhac noqota lama raba. Marka saas darteed dad ayaa meel naga jiraan, shaqaalaa jira, dibidahay jiraan, magaalayaala kale ay jiraan, ilmihii iyo xaaskiina meeshaan ay joogaan, ama adiga meeshaanaad joogtaa, xaaskaada meel kalaad jira, countiga dhexdii noqiya amaba dhul kale noqiya. Intee laga bixinaa? Meesha ilmaha ay joogaan. Nairobi aad joogaa, ilmihii meeshaanay joogaa, bilcaantiis halow ahay, ilmihii adigaa iga wakiil eh, miiqaa waa intaas ku dhufo, intaasaa laga bixiya waa dhihi kartaa. Meesha adiga ilmahayda meesha meenaan ka bixina, ilmahada taagaabay jiraan, adigana meenaan ka bixina maya. Meesha ilmaha joogaan amaba xaaska amaba bilcaanta ama waalidiinta, meeshaas ayadii ayaad u diraysaa, meeshaas ayaana laga bixinayaa. Nacam, sakaatulfidriga waxaan dhahnay qof masruufkiisa waajib aad kugu yahay lama siin karaaye. Nacam, sakaatulfidriga waxaan dhahnay waxaa bannaan adiga naftaada oo miskiinha sakaatulfidriga lagu sii.
Zakaatulfidri ayaa lagu siiyey, adigana waa iskaga bixin kartaa, adigana waa iskaga sii bixin kartaa. Waxaad bixina inaad cabirtaa la rabaa, oo macnaha dawbuurtan hoo inta waa la yidhaahda, macnaha lama raba in aad hubto ayaa la rabaa markaas ayada e. Nacam, gaal in la siiyo ma bannaan. Nin gaal xataa miskiin haddaad yahay, gaal sakaatulfidri in la siiyo ma bannaana. Muslimiinta ayaa iska leh. Gaalka waa la kaalmayn karaa. Gaaladan masaakiintii dhar waa loo gedi karaa, raashiin waa la siin karaa, raashiin, lacag waa la siin karaa, isbitaal waa laga bixin karaa, baabuur waa laga bixin karaa. Gaalada waa la kaalmayn karaa, laakiin shayga sidaan oo kalaato sakaatulfidri lama siin karaaye. Inkasta oo Abuu Xaniifa, madhabulxanafiya ay leedahay, xataa sakaatulfidri gaal waa la siin karaa, laakiin madaahibta kale waa ku diidiyiin markaas ayade. Nacam, adigoo heli karaay saac 2 kiili i bar in aad ka yaraysa kuuma bannaana. Qofka dayn lagu leeyaha, qof dayn lagu leeyahay sakaatulfidri, sakaatulfidriga dayn reebi maysa ilaa in lagu daba taagan yaha moogiye. Haddii qofka daynta ku lahay aad ku daba taagan yahay, isii, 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 iska sii. Laakiin haddiiba aan lagu daba taagneen oo dayn lagu leeyahay milyan baha gaartay, sakaatulfidri kaa reebi maysa, iska bixi markaas ayade. Nacam, sakaatulfidriga waxaa bannaan inteennan in aan isku dardarno oo halkoo qof aan siino waa bannaan tahay. Waxaa kale oo bannaan sakaatulfidrigii halkaada ninkaada adig 2 kiili iyo barkii 10 miskiin inaad isna siiso, midaasaana fiican. Madhabu Shaaficiya waxay leeyihiin waa xoolaha dadweynaha oo alambeyda oo kalaato waa sakada, soomahayn? Haddii alambey la keeno oo dowladda xaafadan la keeno, hal qof ma la siin karaa? Maya, dad badan waa in loo qaybiyaa. Sakadana waa caynkaasoo kalaata, faqiiriinta wax waa inay ka gaaraan, masaakiinta, kuwa deynta. Marka sidaa darteed, walow madaahibta ay bannaynayeen dad badan ninkoo in la siiya, laakiin waxaa wanaagsan in dad badan laisku siiyo, qaata la yidhaahda, taasaa wanaagsan. Marka saa darteed, ayuha alikhwa, waxaa noo dhimin wixii kala badi waa u soo dhammaadeen, wixii sakaatulfidri unbaa noo hartay. Waqtigaasna waa la bixinaa, sidaana waa loo bixinaa, qadarkaasna waa la bixinaa. Amaa cuntada waxaa la bixin karaa bariis, waxaa la bixin karaa baasta, waxaa la bixin karaa bur, waxaa la bixin karaa boonsho, waxaa la bixin karaa timir. Kitaabka Minhaajka eh wuxuu leeyahay: qultu alxabu asaliim, miro nool ayaa la bixinaya, laakiin waktigii aad Sheekh Nawaawi joogo waaye shay miro ah oo sida bariiskaa la bixinaa markii la lahay waqtigii Sheekh Nawaawi waaye. Amaa hadda nabigii waxaad ka bilaabay salawaatullaahi wasalaamu calayh bur. Bur mire ma aragteen idinka? Biri ma aragno annaga. Bur oo mire mire eh oo sida gellayda oo kalaate eh zamanka nabiga ayaa joogeenay, waqtiga hadda maba jiraanba. Haddana midkaan shiidin waaba howl fududaysoo, midkaan mire mire asagoo haddaad siin laheed inaad qaada, kharaj bixiye, soo shiida, aad soo macnaha ayaad hadda waaba loo shiiday, kharajkaaba laga kaafi markaas ayada. Boonshadana waa sidaas oo kalaate. Marka culummada Shaaficiyada oo qadiimkeed ayaa daqiiq laguma bixiyene, daqiiq iyo sawiiq iyo kulli waa lagu wada bixin karayaa, boonshadaa lagu bixin karaa, burka ayaa lagu bixin karaa. Marka daardeed masaladaas oo xirta qaar inay dhegta ugu dhacda laga yaabo, caamadana ay dhegta ku haysata, masaladaas mas'alo kalaa ku hoos jirto. Kitaabka Minhaajka waxaa dhigaa qof dhintay oo la dhaqin laguma dukun karaayo, xataa biyaha waa ku dhintay. Sheekh Cabdiwi Cismaanow zamankiisii Baardheere macnaha diinta Islaamka lagu xukumaayo Ayaa mu'adinkii masaajidka ayaa Baardheeraad webi, macnaha webi ku dhacay, waa la weeyey. Marka hadee minhaajka haddaa la fiiriyo lagu dukuri maayo, maxaa yeelay annaga ma dhaqin, xataa malaa'ig hadday dhaqda nooguma filin. Marka sheikhi waa fiiriye dadkii oo ninkan ka dhashay oo nin qaali oo qiimo badan oo mu'adinka magaalada Baardheere laguma dukunin, moraal xumo ayay keeni, qiil loo weyne mahayo. Shiiqii xirtaa dhahay joogsada, waa dukunaynaa salaatuljanaaza. Markii la joogsado xirta waa isa fiiris, hee, minhaaj soo dhigi mayn, lama dhaqin, say u ansixi. Shiikh gadaalaad u suugi waxaa dhahay xirey, niyada ay idinka hallaabeen ee mas'alada mid aad aragteen maahine mid oo kala ku hoos jirtay ee niyada ay idinka hallaabeen, salaad si fiican u xirtaa dhahay. Haddaana dadka qaarkiis minhaajka qultu alxaqu saliimu haddaad ku aragteen mas'alo kalea ku hoos jirtay ay ka hallaabeen, caamadan ha wereerinine, mid shiidin burko gelleyda macnaha waa lagu bixin karayaa. Marka jazaakum Allahu bilkhayr wbaarak Allah. Alaa saluu wasallimuu cala nadiiri albashiir, faqad amarakum Allahu fi kitaabihi faqaal: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima.